Karis xun baa la yidhi ayadaa wax. Allah, maadaaman maantoo dhan ku diidayey oo aan maantoo dhan kaa cudur daa uri, mayaba ku odhan kari maayo, waan ka xishoonayaa, ilaa ceeb bay igu tahay, waan ka xisho. Halkiibu kusoo kacay oo cuntadii ku cuna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga ah, soo dhawaada baan idin leeyahay. Intii hore hore noola joogtay soo dhawaada, inta cusub ee nagu soo biirtayna baan idin leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaa jira yacni dad jecel inay dadka adeegsadaan oo dadka ku adeegtaan, yacni islurinba. Yani sheeko yar baan idinka sheekeynaya. Laba nin baa waxaa la yidhi beri safar wada galay. Marka waa waagii lagu safri jiray yacni awrta dee. Dabadeetana waxaa la yidhi labadii nin markay safar wada galeen oy in muddaa soconayeen, ayay dee gooray xilli qadadii tahay, dee waxay damceen inay dee nastaan, qadana karsadaan, ay qadeeyaan. Markii si daayac ay awrtii uga soo degeen, mid baaba caladuul biliq isagoon awrkii uu saarnaa aan rarkii ka rogin, maxay hetolay, gogol uu goglado aan la soo degin, maxay hetolay, ayuu caladuul dee dhulkii sidaa isku waday. Kii kalaa maaragtay awrtii buu dee ayuu rarkii ka rogay, alaabadiibuu ka rogrogay, waxaan kugu uri gogluu ka rogay, waxaan kugu uri halkanuu dee sidaa wuxuu kala waday. Dabadeetana markuu dee intii dhameeyey buu haddaba is yiri dee wax karsa. Dee kii kale ku yiri, waryaahe hebelow, intan hilibka sii gogoynayo bal orod adiguna xaabay noo soo gur. Ku yidhi, waan daalanahayo, dheg ba igagama jirto xaabadaayo, waxaan kugu uri kor xataa saa uma istaagi karaye, waxaad leedahay xaabadoon ma saas ahaa? Bal waaye anaa doonaya. Kiiba keena. Xaabadeetana ku yidhi, war hebelow, bal hoo haddaba xaabada inoo shid, waa anigan xaabada inoo soo. Uu yidhi, ma shidi karayo, aniga iyo qiiqa xaabaduba ismaba arki karnaba, is aragno waxaan kugu uri waaban xanuunsanayaayo, sakaraad baan ma saas ahaa? Bal waaye. Halkiibuu dee ninkii xaabadii ku horiyeeyo. Dee markuu dabkii shiday oo xaabadii uu shiday ayuu haddana u yeedhay. Markaasuu ku yidhi, waryaahe, bal kaalayo hilibkan ila gogo. Dabadeetna markaasuu ku yidhi, hilibka ila jarjar ahaa, aniga iyo sakiinta miyaa col daahii go'ay baabanu nahayba, aniga iyo sakiintaas ismaba maqli karno, saaba waaba igoynaysaaba, sakiintaba waan ka cabsi qabaa. Ma saas ahaa? Oo sakiintana yacni ismaba arki kartaanba? Haa, sakiintana isma arki. Bal waayahay. Halkiibuu dee haddana isagii hilibkii ku jarjaray. Markuu hilibkii jarjaray ee xaabadii doonay ee xaabadii shiday ee hilibkii googooyey ayuu haddaba ku yidhi, war balkaale haddaba dee isugu keen karay adigu. Anoo gaajoonaya dee dheriga maba dul fadhiisan karo, maba karin karayaba, waayo waaban gaajoonayaaba. Ma saas ahaa? Halkiibuu haddana isagii dee cuntadii ku kariyey. Markuu dee halkii haddana cuntadii isagii dee ku kariyey ee uu cuntadii dee dhameeyey, ayuu dee yaro fadhiistoo dee salkii dhulka yaro dhigay. Markaasuu ku yidhi, war heedhe, bal kaalayo haddaba cuntada inoo gur. Sidaaba uma soo ruqaansan karayaba, cunto aan gura daayo. Ma saas ahaa? Waar bal waayahay. Halkiibuu haddana cuntadii ku guray. Cuntadii markuu guray ayuu haddaba ku yidhi, war bal kaalayo haddaba cuntada ila cun. Cuntadii buu dabadeetana markii sidaa lagu yidhi buu yidhi, Allah, maadaaman maantoo dhan ku diidayey oo aan maantoo dhan kaa cudur daaranayay, hadda haddaad cuntada igu yeedhay, waxaan kugu yidhi mayaba ku odhan kari maayo, waan ka xishoonayaa, ilaa ceeb bay igu tahay, waan ka xishoonayaaye, waan soo kacaya. Halkiibuu kusoo kacayo cuntadii ku cuna. Waxaan kugu uri dee waa gooru dee kii kale bes noqday, uu daalay, uu rax beytu noqday, oo xooggiisii dhammaaday, oo tamartii dhammaatay, oo waxaan kugu uri uu dee tabcaan yahay. Marka cuntadiibuu dee dantiisiibuu gartay oo dee dantiisiibuu usoo kacay. Intii hore hawsha wuu iska leexinayay, ninkan kale u adeegsanayay. Marka waxaa jira dee dad caynkaasa baa jira, isma aan iyagu islurinba yacni, oo had iyo jeeraale dee dadka ku adeegta, oo adiga dee energygaaga iyo maskaxdaada iyo xooggaaga adeegsanaya yacni. Dabadeetana hadhow toolo adigoo qolfoof marana aad cidlo kusoo dhacaysid yacni. Fa karis xun baa la yidhi ayadaa wax kula yacni. Haddaad xooggaaga iyo daaqadaada aad dee u ogolaatid in dee la yuusgareeyo, goorood qolfoof maran noqotay ayaad is arkaysaa. Marka caawimaada dee dadka waa la caawin karaa, wax waa la tari karaa, oo maaragtay dee xoog iyo fikir iyo hiil iyo hoo iyo maskaxba waa dee muruqba waad ku caawin kartaa. Laakiin wixii dee ziyaado ah oo ka badbadisa yacni, dee ha u ogolaanin in saasoo dhan lagu isticmaalo. Bini-aadankana haddaanaad xad isaga samaynin, dee xad kaa yeelan maayaan, waa lagugu soconayaa un. Marka waxaan idin leeyahay, yaan sida ninkaas Aan laydin isticmaalin oo laydinku adeegsanin. Waa inaad dee wixii macquula, yacni waa inaad dee dadkana caawin kartaan, aydnaan dee ku talax tegin. Aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Waxaan rajaynayaa inaad ka hesheen. Waxay idiin tahay oo wanaagsan. Bye.